Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ismaamulka Diridhaba, oo markaasi ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta ismaamulka Diridhaba oo ugu horeeyo Qadiri Jawhar iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha iyo wafdigu uu hogaaminayo ayaa waxay ismaamulka Diridhaba usii dhaafi doonaan dhinaca magaalada Shiniile, oo markaasi xadhigga kaga jari doono warshada digaaga, isla markaasina uu kormeeri doono mashaariicaha horumarineed ee ka socda magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City. Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo soo gaadhay magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladani.
Waxaan u soo dhowaynaynaa annaga oo maadaama codkii ku hadlaynaa maanta shicibka aan ku hadlayno, si fiican ayaan u soo dhowaynaynaa. Taasoon maaragtay au maanta madaxweynuhu au noo yimiday, si fiican ayaan hagaag ugu soo dhowaynaynaa. Hambalyo ayaan leenahay madaxweynuha maaragtay maanta waan soo hambalyaynaynaa isagoo warshada furaya, warshadaha oo maaragtay dadka uu aad uga faa'iidaysan doono, si fiicanna maaragtay shaqaalo badan oo maaragtay taasoo laga doonayo oo la qori doono. Maanta annagoo madaxweynihii au noo imanayo, si fiican ayaan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, maaragtay salaan ayaan ku salaamaynaa, maaragtay soo dhoweyn ayaan ku soo dhowaynaynaa. Annaga oo maadaama saa maaragtay kuu hayna, si fiican ayaan kuu soo dhowaynaynaa.
Wallaahi shucuurtayda lama koobi karo. Saan aaminsannahay dee waa madaxweyneheenna, waa nin wax badan noo qabtay oon dowladdii hore ka tabanaynay. Waa wax badan isagaan ka helnay, hosbitaal baan ka helnay, waddaan ka helnay, guryo wadareedda waaweyn baan ka helnay, biyogelin baan ka helnay. Wallaahi dee inaan saaka sii jiifno hurdadii baaba dee noo dhadhami weyday dee. Marka dhammaanteen magaaladii oo dhan waan ku soo baxnay.
Madaxweynaheennii Mustafe Maxamed Cumar ayaan ku soo dhowaynayaa halkan. Waxaanan u soo dhowaynaynaa si fiican oo ma arkaysaa farxad laan u soo dhowaynaynaa. Magaalada uma kala hadhin, ku yariyo ku weyn, ciyaala iskool, oday, islaan, looma kala hadhin. Diyaar baanan nahay. Shucuurtayduna ani aad bay u weyn tahay, shinni oo dhanna way weyn tahay. Waana soo dhowaynaynaa.
Waxaan halkan maanta iskugu soo baxnay madaxweynaheenna suuban oon ku soo dhoweynayno soo dhoweyn ballaadhan, kuna dahfuraya warshado, waxqabad, tiked waddo noo furaya, waxqabadkiisii oon horeyna ugu soo dhoweynay isbitaal oo wuxuu noo furay kolka horena isbitaal meel dadka lagu daweeyo, xarumo dadka lagu daweeyo. Haddana horumarkoos daba socda, maadaama horumarkiis daba socda, haddana wuxuu dahfurayaa waddada iyo meel kale oo xarumo oo maxaa warshada ah oo lagu dhaqo lukida, luki fara badan, dad badanna ay fursado u heli doonaan shaqooyin, maalgelin fara badanna la gashay, dhalinyar fara badanna fursado ay ka helayaan. Annaguna waxaan nahay dhallinyartii fursadaha ka faa'iidaysanaysay. Hadda waxaan shucuurteeda ku muujinaynaa si aad u ballaadhan